Reer Warfaa waxay lahaayeen dhaqamo wanaagsan oo soo jireen oo lagu jecel yahay. Waxaan is leeyahay reer Xaaji Saleebaan idiima abaalgudin. Haddii dhibaato dhacdo weligan yaa dhib kuma samayn, laakiin waxaan wanaajin jirnay sharcan waxistan, iyo hadday tahay dhaqaalo iyo hadday caqli tahay, hadday cilmi tahay, tolkaya ma hakra jirin. Saleebaanna markhaatuu ka yahay. Annaga maanta hadday naga dhelisay ma aanan arag. Waxaanba isleeyahay nimanku kaaga sokeeyo amuu kaaga daran yahay. Saa darteed waxaan islahayn wixii loo dhiman jiray oo laysugu diilin jiray oo maaragtay caqli ahaay ama calaf ahaa, walaalahan kama inaan helin reer Xaaji Saleebaan. Waxaan idin leeyahay ilma adeerayaalow, waxa dantu ku jirto aqbala. Waa aragteen cidna kala dhacsayda inaysan jirin, qola noo maqani ma jirto. Been yaan laydiin sheegin, wax laydima dhisi karo, waxna laydima sii karo. Waxaa wax bixi kara, waxna isi sii kara annaka, waxaa haddii isdaweyn kara annaga, waxaa wax dooro kara innaga. Ilma adeerayaalow, meelaan wax jirin ha u dooninina, waxaad bi'ideenna kana toobadkeena, dawana ka dhiiba. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهديه الله فلا مضل له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله ثم الحمد لله. Ilaaha mahadan bilow iyo dhammaad lahayn iskale. Allaha nagu soo kulmiyey majliskan annagoo dad qaraabo ahala danaheenna kaga tashanayna. Ilaahaas ayaa mahad badan oo la soo koobin iskale. Wa bacda, rabbi waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, mansab kasta iyo magac kasta oo tolku leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, meeshaan ujeeddadii loo yimid war kuma dhimana, ikhyaartii baa ka hadashay. Waxaan leeyahay faallo kale ka gelin mayo. Waxa noo habboon baan waxay ila tahay in layga dhegaysto, intaa unbaa loola jeedayo. Dee ninkan odaga ahoo dhallinta badanoo meesha fadhiya lagama hadashiina, qaraabadu diidan tahay ma ahane. Cod dhimanoon ku hadli lahaa ma jiro, caqliga iyo midka badanba way ku hadleen. Aad baan uga mahad celinaya iyadana. Intaas kadib, qaraaboy, warkeennu laba arrimood ayuu ku saabsan yahay. Reer Warfaa walaalaheen mid joogiyo mid maqan, Ilaahay inuu garansiiyo magaceennii iyo mansabkeennii qaaliga ahaa ee aan maaragtay dadka hinqad iyo aragti dad yari leeyihiin laga eegin. Qofkii hadda intuu khaldamo ay u ahaa weydo siduu rabona, waxaa Ilaahay mahaddi ah tolkoo wanaagsanahoo mar kasta kuu carfaya inaad kusoo laabato, idna danaa kuugu jirta. Annaguna waa jecelnahay inaan soo dhoweyno, waayo dad yaraa wax fidneeya. Haddii la yidhaahdo daartan weynanka badan leh Axmed Xasanow wax ma ka dhisi taqaan, laba bolokeeti isma saare aqaan. Laakiin haddii Alla igu qaadoon doono inaan dunsho, waxaa laga yaabaa inay ii fududahay. Fidnadu waa dad yaray iska leedahay. Waxaan leeyahay walaalaheen reer Warfaa, nin kastaa inuu meesha khayrkaa ka aado, masaalixda reer Warfaa la garto. Taas baaqaan mar kale wuxuu uga jeedinayaa, waana midda noo roon. Reer Warfaa waxay lahaayeen dhaqamo wanaagsan oo soo jireen oo lagu jecel yahay. Waxaan is leeyahay reer Xaaji Saleebaan idiima abaalgudin. Haddii dhibaato dhacdo weligan yaa dhib kuma samayn, laakiin waxaan wanaajin jirnay sharcan waxistan, iyo hadday tahay dhaqaalo iyo hadday caqli tahay, hadday cilmi tahay, tolkaya ma hakra jirin. Saleebaanna markhaatuu ka yahay. Annaga maanta hadday naga dhelisay ma aanan arag. Waxaanba isleeyahay nimanku kaaga sokeeyo amuu kaaga daran yahay. Saa darteed waxaan islahayn wixii loo dhiman jiray oo laysugu diilin jiray oo maaragtay caqli ahaay ama calaf ahaa, walaalahan kama inaan helin reer Xaaji Saleebaan. Waxa aan ku lahayn oo aan la inkiri karin kama inaan helin. Waxaan raadinaynaa waxay ninba maalinay ka dheelisaahee.
Maanta oo kale in caqligu shaqeeyo, ahalnimaduna ay shaqayso. Taa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay reer Xaajis, reer Warfaa, walaalayaalow, haddii shala la khaldamay in maanta la saxmaahay wax jira wey, wax khayr badan wey. Annagu waxaan rabnaa dhaqanaan lahayn, annagoo mid ah oo reer Warfaaya oon wax kala ahayn ayaan dhaqan lahayn. Dhaqankii ma dhiman, wuxuu hayeyna nooma soo wareejino. Intay noo yimaadeen naga qabta nama dhihin, intay khaldameen oon isu nimidna wax iskama dhihin. Walaalaheen mar kale waxaan leenahay, warkaas waxaan u malayn hal mar ma aanan dhihin. Walaalayaalow, dhaqan aanan lahayn oonan wada dhisan, oodan dawo ku dhisin, oodan heshiis ku gelin, oo aad midna dumiday midna waa wada aad tidhi, in lagu walaalooba idinka muuqata. Qaybtiinna Cadaada wax ku soo dhistay, ama Xamar ka taga ama xagga jooga ama cirkaah laydinkaga yimaado, warkaa isaga ah ha laga fiirsado. Ree Warfaa heshiisaan ugu baaqaynaa. Muxuu yahay heshiiskaan ugu baaqaynaa? Heshiiskaan ugu baaqaynaa waxay tahay idinkoo sidii shala aan ahayn, nabadoonyo hore leh, kuwa dambena aysan jirin, magac Warfaana aan leenahay, aan tashanno, aan heshiinno, aan isisaxno, aan walaalowno. Intaas ayaan anoo ku hadlaya afka reer Xaaji, reer Warfaa, ayaan soo jeedinaya. Waxaan leeyahay, waxaanan lahayn ha keeninina, waxaan lahaynna idinkama lihin, cidinana gooni uguma talido. Oggolaada in aan gogol muslin oo gogol xalaala aan isugu nimaad. Waa idin soo dhowaynaynaa markaas, waana idinla tashanaynaa. Mana lihidin talada adinku, annaguna gooni uma lihin. Waxa meesha ka muuqdaahe waa reer Warfaayo Cali Jibriila, cidima taraxto kale. Waxaan idin leeyahay, ilma adeerayaalow, waxa dantu ku jirto aqbala. Waa aragteen cidna kala dhacsayda inaysan jirin, qola noo maqani ma jirto. Been yaan laydiin sheegin, wax laydima dhisi karo, waxna laydima sii karo. Waxaa wax bixi kara, waxna isi sii kara annaka, waxaa haddii isdaweyn kara annaga, waxaa wax dooro kara innaga. Ilma adeerayaalow, meelaan wax jirin ha u dooninina. Waxaad bi'ideenna kana toobadkeena, dawana ka dhiiba. Meesha aad wax u gar qaadeen waad garan kartaan, waana soco la'dahay, mana soco doonto. Markaan saas leeyahay, nin aan nabcahay ma jiro, nin gaar igu dhowina ma jiro, nin iga dheerina ma jiro. Waxaad yeelaysaan, ilma adeerayaalow, cidina idiima maqna. Waxaanan annagu isla qaadinna cid qaadi kartaahi ma jirto. Waxaan ku baaqaynaa gogol aan mansabka iyagii mansab aan ahayn uusan ka jirin, oon walaal ku nahay, maslaxadeeda iyo taladeeda waa soo dhowaynaynaa. Wax kale haddaad wadatiinna, Allah idin shaafiyo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Salaamaana ku laaban maayo, nalooma amaal gudan aan leeyahay, wax kale ku dari maayo. Waa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.